Wasiirka cadaaladda Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay caymiska lagu magacaabo Navigator B&A ee laga leeyahay dalka Maraykanka ee xaruntiisu tahay wadanka Ingiriiska, kuwaasoo maalintii shalay ahaa socdaal ku yimid dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada socdaalka wafdigan uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa ahayd sidii ay xukuumadda Somaliland uga mahadnaqi lahaayeen sidii ay ka yeeshay islamarkaasina ay uga shaqaysay nin lagu magacaabi jiray Kokris Daniya oo sanad ku hor ku geeriyooday angarejka ay maraakiibtu isu soo taagaan ee dekada magaalada Berbera, kaasi oo ku jiray caamiskan lagu magacaabo Navigator B&A ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Saraakiishan oo ka socotay caymiskaasi ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dekada Berbera, waxaanay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ninkaasi ku geeriyooday dalkoodii ajaanibka ahaa ay si wanaagsan ka yeeleen, islamarkaasina ay u soo dhoofiyeen kadib markii uu muddo dheer ku jiray tallaagada dhakhtarka magaalada Berbera wadankii uu u dhashay iyo qaraabadiisii.
To introduce ourselves, okay, but mainly to thank you, all of you, for the great assistance you provided us with. And I also send you the warm thanks of the insurers of the ship.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabala ayaa halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey wafdigaasi.
Markaa dee nooga mahad celiyaan sidii aanu hawshaa dee aanu isaga xil saarnay gobol ahaan iyo dowlad ahaan, ayna nooga mahad celiyaan in ay gobolkeena yimaadaan, wasiirkuna soo horkaco, ay nooga mahad celiyaan markaa sidii aan hawshaa dee u diyaarinay, aanu u fududaynay facilitygeedii. Runtii hawshaana waxaa mahad ku leh maamulka cisbitaalka gobolka iyo dekeda oo iskaashanayo iyo Somaliland oo dee maganaysa sumcad weynna dee maganaysa dee usoo hoysay.
Caashe Aadan Guuleed oo iyana ah agaasimaha cisbitaalka ee degmada Berbera oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay si weyn ay uga warhayeen ninkaasi ku geeriyooday agagaarka dekada magaalada Berbera muddo haatan laga joogo sanad iyo dhowr bilood. Maariya ku-xigeenka dekada Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda Somaliland ee ka socday caymiska uu ku jiray ninkaasi sanadka ka hor ku geeriyooday agagaarka dekada magaalada Berbera ee saarnaa markab ku soo xidhanayay dekada Berbera. Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay muddo 24 saacadood gudahooda ay ku dhammaystirtay adeegyadii uu u baahnaa ninkaasi ku geeriyooday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ajaanibka ahaa, kaas oo ay muddo ku hayeen tallaagada tan iyo intii laga aqoonsanayay wadankii uu dhashay iyo sidoo kale kambanigii uu u shaqaynayay. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay xil weyn iska saartay ninkaasi ajaanibka ahaa.
Marka waxaa runtii aniga ii noqotay farxad maalintaa oo maanta dhakhtarkii Berbera aan joogo in aan arkay qaboojiyaal ilaa lix ah oo heerkii caalamka ah. Aniga qudhaydi waxay igu noqotay runtii dee fajiciso, taasina waxay usoo jiiday maaragtay runtii dee gobolka iyo caasimadda iyo Jamhuuriyadda Somalilandba sharaf iyo wanaag in maanta dee ajnabi badan yihiin wixii dhaca aynu waajibkii xagga wasaaradda caafimaadka ah, dibabaaristii, xeraalintii, waxyaabihii looga baahnaa in aynu qancin karro caalamka oo ay loo arko maanta inaynu taagannahay stagekii dee internationally noqon lahayn. Waxaa maanta ka markhaati ah xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay dadkii intay dareemeen sanad ka bacdi ay yimaadaan oo uga mahadnaqaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinteedaas nasiibka u yeeshtay inay dariiqaas ay soo maraan.
Geesta kalena mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay bandhig xirfadeed dhinaca farsamada gacanta oo ay soo bandhigeen dugsiga farsamada gacanta ee Yufenka Institute, kaasi oo ay sidoo kalena ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Yufenko Maxamed Xasan Maxamed, waxaana uu sheegay inay hay-addooda ay ku howlan tahay sidii ay u soo saari lahayd da'yaridu iyagoo aqoon u leh dhinaca farsamada gacanta. Waxaana uu sheegay inay maanta ku soo bandhigayaan dugsigoodan farsamooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca leyrhka, qaboojiyayaasha iyo sidoo kale baabuurta, qurxinta amaba cilaansaarka haweenka iyo sidoo kale barashada qaybta kombyuutarka iyo laxaamadda iyo qaybo kale oo badan.
Xaruntan tababarka ee xirfadaha iyo Yovenco waxaa ka qalin jabiyey ama ka soo baxay arday ka badan ilaa 300 oo arday oo kala duwan, saynu sheegnay, oo ka kooban laxaamadii, qaboojiyayaashii iyo hablaha dumarka oo bartay iyaguna qaabka cilaansaarka ama qurxinta haweenka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha ururka Yovenco oo howlahan in badan kasoo shaqaynayey, heerkaana soo gaadhsiiyey.
Wax iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta halkaasi wax ka dhiga iyo ardaydii ka faa'iidaysatay oo iyaguna ballan qaaday inay halkaasi ay ka sii wadi doonaan aqoonta ay ka baranayaan dugsigaasi. Xildhibaan Kayse Axmed oo isagoo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweysay duruusta uu bixinayo dugsigan farsamada gacanta ee hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO.
Allah inoo qadaray inaynu halkan isugu nimaadno iyadoo oo maanta dhallinyaro tacliin la baray ay qalinjabinayaan oo ay dhammaysteen tacliintoodii, diyaarna inay soo bandhigaan waxna u qabtaan dadkooda.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dowlad hoose ahaan ay la shaqayn doonaan dugsigaasi, sidoo kalena ay dhiiro gelin doonaan ardayda halkaasi wax ka barata, sidoo kalena ay tijaabo u qaadan doonto dowladda hoose ee Berbera ardayda halkaasi wax ka baratay ee iyagu dhammaystirtay farsamada gacanta ee kala duwan.
Runtii aada u soo dhaweynaynaa oo weliba dhiiri gelinaynaa in ay ka hana qaado, uu ka hana qaado vocational training, inuu ka hana qaado oo ah farsamada gacanta, oo ah baahida ugu badan ee inagu aynu u baahannahay. Waa waxaa dalkeenu uu ku horumari karo, waa waxay bulshadu horumar ku gaadho. Waxaa darro ah inaynu wax kastoon u baahannahay ay dibadda inooga yimaadaan. Marka aad iyo aad baan u dhiirinaynaa, waxaan aad iyo aad usu waxaan ka ballan qaadaynaa iyadoo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii u dambeysay toona aanay ahayn, ardayda si ay dhiirigelin u helaan wixii ay dowladda hoose ay qaadi karayso inay marka hore internship ku yimaadaan.
Waxaana mashruucani ka qayb qaadanaya hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ah ee Save the Children. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.